Aan u imaana markale, saaxiib yaal, kulanka ugu adag daafurka horyaalka Premier League ee labada sugooyo, Super Sunday. Manchester United ayaa gurigeeda garoonka Old Trafford kusoo dhaweyn doonto kooxda Arsenal ee macalin Mikel Arteta. Ruben Amorim oo soo diyaariyey iyo Arteta oo Gyökeres keensaday, Saski oo Manchester United imaaday ayaa markaana iswajihi doono ciyaar balansigeed ay wada siman yihiin, Sesko vs Gyökeres. Okay, Xasan Kaafa, ka hormaraa si guud Super Sunday waaye, horyaalkan waa furitaan, kulankaana maxaa laga filan karaa?
Waana Old Trafford.
Waa Old Trafford, ha iloowin, waa miya taas sii xasuusto.
Qurxis miya? Qurxis miya? Qurxis.
Garoonka kusii darso.
Waa ogolahay.
Ma horta waa horta kulankan kulan daafur waaye, wax walbaa la filan karaa, cid walbay goonta doonta ku godoomi kartaa. Maanta marka la fiiriyo kulamada, macnaha hadda kulankii kooxdan hadda dhibaca laga qaado wax saameyn kuma yeelan doontaa aad u weyn, sababto waa kulankii ugu horreeyey, wax badanay gadaal iska soo sixi doontaa. Adduunkan waxaa ugu xun, anaa hadda Chelsea waxay ku dhacday labadii season ugu dambeysa lasoo dhaafayay in kulan kooxo waaweyn lagu daafuray. Seasonka hadda soo dhamaaday City aan ku daafuranay, kii kasii horeeyey Liverpool aan ku daafuranay, kii kale kasii horeeyey Tottenham ma ahayd, ma xasuusto. Adiga seasonkaaga macnaha waxaa waaye ha macnaha adeeg inaad ku bilowatid ma fiicno. Okay, dhinacna aan ku hormaro United, Arsenalna waa usoo laabana. United marka loo imaado kulankan, haddii ay badiso, that means seasonkeeda wuxuu isbedelaa 360 degree. Sababtaana kuu sheegaa: kow, kooxdii macnaha ugu muhiimsanayd, kooxaha ugu adkaana macnaha dhibcaha in laga qaato, sida United aan dhehe Arsenal oo kale ee la ciyaareysaa. Arsenal in dhibco laga qaatay saddex dhibcood, khaasatan kooxaha waaweyn, way adkeed. Hadday dhacdo in United kulankan ay badiso, kow, dhiirigelina u noqonaysaa iyo booster iyo hore u riixis in macnaha playerada United ilaa meel sare inay tiigsadaan. Waa kow. Labo, in macnaha United ay wax badan isbedel ay macnaha u sameyni doonto kulankan xagga dhibcahoo kale, in saddex dhibcood oo kale ay hoog qaadatay, rajadeeda inay fiicnaanayso, tartankeeda in playerada iyo is-aaminid iyo ay imaato. Arsenalna marka loo imaado, ayadana saan u maleeyo, maadaama kulan away ay tahay, kulankii ugu horreeyay horyaalka ay tahay, ninkii Gyökeres ahaayo asaga la rabo system asaga ku shaangareyna in la shaqeeyo, ayadana macnaha aad waxay u raadin doontaa guusha. Guusha xataa haddii ku adkaatana, sidii lagu yaqaanay bareejadii inay raadiso. Macnaha mana dhehe xumaatana nagamahan, qaladna nagamahan, trollna nagamahan, laakiin wixii xaqiiqada jirto aan sheegana, waana waxaan ku naqaana hadda markii u horreysay ay samaynayso ma ahan. Arsenal waxaan aragnay dhowr jeer risk inuu macalin Arteta uu diidayay, markuu arkaba xaaladda inay ku xun tahay inuu doorbidaayo inuu difaac galo intuu risk qaadan lahaayo weerarkiisa badin lahaa. Okay, kulankan marka la fiiriyo sida saadaalinta waraaqada ku qoran, Arsenal aa favourite eh, maadaama kooxdii is haysatay ee waxaysatay, laakiin United ayada lama yasi karo. Hadday macnaha ee isku daydo United inta ugu badan, horta United meesha ka dhimato waa marka isku daydo inay kubad qabsato, ay kubadda ayada maamusho, ee soo dhaqaaqdo, sida kulankii u dambeeyey oo kale aan arkaynay, wax khatar badan ma sameynayso. Laakiin United haddii low block intay kuu gasho, transitions kula ciyaarto, waxaan aaminsanahay Arsenal waa meelaha ay dhibaatooyin iyo risk micnaha waxaa waay fara badan loogu sameyni karo. Marka kulankan waa kulan adkaani doona aan aaminsanahay. United qaab ciyaareedka low blocka iyo transitionka haddii la ciyaarto sidii lagu yaqaanay, waxaan aaminsanahay inay meeshaas dhibco ay kala soo bixi karto. Waa ko. Arsenal haddii laakiin ayada intay ku fahanto ee dhahdo, "May saaxiib, raalli noqo, anaa low block ciyaara, adiga kubaddays adaa gurigaaga joogtid," markaas waxaa waaye wax badana isbedeli karo. Laakiin aniga still natiijada ciyaarta waxaan ku saadaalinaa inay bareejo ku dhammaanayso.
Saadaalinta Xasan Kaafi waa usoo laaban doonaa. Asidani, kulankani maxaa laga filan karaa? Saskii Gyökeres waan tagi doonaa, saxiixyada labada kooxood ee keensadeen waa tagi doonaa, laakiin marka hore si guud waa furitaan kulanka Old Trafford waaye, labada macalin markoodii labada isku hor imaanayaan, maxaa laga filan karaa?
Niyo xaqiiqatan horta markooda ugu horreysa iskama hor imaanayaan. Seasonkii lasoo dhaafo way is arkeen. Waxaan u
FA Cup iyo horyaalka.
Ha, kulan FA Cup Amorim Emirates kusoo badiyey oo Arsenal ka reebay, isagana waxaa u malaynaya liigaa la garaacay. Marka labadaas kulan is arkeen aan u malaynaa, weliba kulanka ku dambeeyna Old Traffordna bareejo ahaa, soo saddex kulan is arkeen, soo saas maaha?
Kulankii Old Trafford.
May, kii xagga ahayd waxaa watay Ten Hag wata meeno.
Haa, saasay ila tahay, ma xasuusta hadda, laakiin say ila tahay bilowga horyaalka wada ciyaarteen, sax?
Ruben Amorim wata, laba gool iyo goolaa laga badiyey. Hal madax, hal madax, hal madax, laba gool iyo goolaa ama laba ebereed ama laba sawar Ruben Amorim wata.
May, kulankii Itixaad labada gool, labadii Saliiba uu dhalinaya horyaalka aa xasuusta aniga, Saliiba iyo haa.
Timber.
Iyo Timber ma ahayd, haa.
Ruben Amorim wata.
Taas waa garanay, kulankii Itixaad 2-0-ka waa garanay. Kulankii kala sheeg aan dhehe Emirates.
Saddex kulan.
Kii u dambeeyo 1-1 Old Trafford anaa xasuusto, midna waa FA Cup-ka Emirates lagu ciyaaray waaye. Marka adigu kulamo xoogaa saasay is arkeen. Marka hore iskuma cusba, raggaa way soo arkeen. Marka Amorim xoogaa weerarkiisii aadka u liitay sanadka lasoo dhaafay isbedeloo laftirkiisa kusoo sameeyey. Arsenal kulanka u dambeeyey ee Old Trafford ku ciyaartay waxay ahayd kooxdii badbaado marka la fiiriyo fursad ahaan, in kooxdii United ee daqiiqadii u dambeeyey la xasuusto inuu Raya laba seefo waaliya sameeyey, mar oo Mazraoui ka badbaadinaya xitaa waa xasuustaa. Marka haatan wuxuu soo helay rag transitionkii wejiga hore aad ugu fiican, finishingkoodana uusan xumeyn. Marka kulankan oo kale waxaan isleeyahay Man United waxay ciyaari doontaa kulan banooni oo inta badan transition ku dhisan ciyaari doontaa. Sidoo kalena wuu isku dayi doonaa inuu kubadda haayo, waa wixii uu sheegayo kale. Waxaa u baahanaa mararka qaar ciyaarta gudaheeda inaan ciyaarta maamuli karno uu leeyahay, si xoogaa cadaadiska u yaraado. Marka mar walba sidoo Xaskaafi sheegay, maadaama qadka dhexe United haatan joogaan aysan ahayn rag ku fiican kubadheynta iyo weliba dejinta garoonka, waxaa muuqato inuu xoogaa kulankaa dhexda badin doono sida aniga ila tahay. Saskoo kale kulankan kuma soo bilaaban doono sidii kulankii habeen hore camal oo kale, kulanka saaxiibtina ugu dambeeyay nin walba shaxdiisa tijaabsanayay. Mason Mount yaa arkayay oo Noba Falsa lagu tijaabinayo, oo Cunha iyo Mbeumo ka dambeeyaan, Bruno iyo Casemiro kasii dambeeyaan. Waa rag aad oo xoogaa raacashadooda u wada fiican tahay. Transition markay imaatana dhibka ugu badan Arsenal meesha ka wajihi doonto waa Mbeumo iyo Amad Diallo, waayo ragga transitionka inta ugu badan halkan garab isla saaran, Bruno Fernandesna ka dambeeyo. Marka Arsenal mar walba ee banooniga wejiga hore United kusoo dhumiso oo mar walba oo riskigeedu badan doono, saaxiib yaal. Marka waxaa isleeyahay ani kulankan kulan inta u badan waxaa waaye Arsenal ay rabtay inay is ilaaliso, United ayna gurigeeda ay joogto. Unitedna taariikh ahaan markii la yirahdo horyaalka furitaankiisa oo kale waa kooxda guulaha ugu badan gaartay waaye. Marka waxaasoo dhan markii laisku dhufto, Arsenal oo inta badan ayna rabin inay guuldareysato, waxaa ii muuqato game xoogaa tight ah oo aan natiijo badan ka dhici doonin ii muuqato labada koox markaa fiiriyo. Victor Gyökeres waa lagu soo kordhiyey Arsenal. Waxaa la rabaa sida uu Arteta uga shaqaysiin lahaa la rabaa, sidii pre-seasonka ka arkayna ninkaasi lama uusan haysan kooxda, xoogaa ciyaartooyda garbaha u ciyaaraysa ninkan aad umaysan caawinaynin oo macnaha kama muuqanin in macalinka fariin ka socota ah mar walba kubadda la helay Gyökeres ha la ciyaaro, meesha kama muuqanin. Marka Haaland oo kale hadda Manchester markay banooniga hesho, Pep Guardiola siduu u dhahayo kubadda Haaland hala gaarsiiyo kale, waa in strikerkaaga saas main man uga dhigtaa. Marka adiga wax surprise wuu dhici karaa oo Old Trafford ka dhici karo, laakiin waxaa isleeyahay game tight ah oo kooxaha oo dhan iska ilaalinayaan furitaanka inay niyad jab ku dhacdo aa meeshaas ka dhici doono.
Xasan Kaafi, isha hadda waxaa lagu hayaa Benjamin Sesko iyo Victor Gyökeres, labada saxiix ee dhowaan kulankan ku cusub markoodii ugu horreeyey ee wada ciyaaraya. Ruben Amorim ciyaaryahankiisa iyo Arteta ciyaaryahanka uu xiiseynaya ayaa markaa iska hor imaanaya. Adiga markaad fiirsid, saameyn noocee ayay ku yeelan karaan Victor Gyökeres iyo Benjamin Sesko ciyaartaani ee adag ee la wada sugayo ee markaan la filayo in labadooda ay kusoo wada bilowdaan?
Xasan Kaafi waa baxaa umalaynaa, anaa kasii qaadanaya.
Ajani.
Niyo horta waa sax sidaa sheegto waaye. Amorim oo kale waxaa la dhahaa wuxuu aad u jeclaa inuu helo weeraryahankiisii isagu uu waxa haatan uu yahay uu ka dhigay, inta ka keenay Championshipka Ingiriiska, inta ka wada asagoo ku wareersan Ingiriiska ku wareersan, inta ka qaaday xagga geeyey, ninkaa hadda dilaaga kusoo baxay ka dhigay. Wuu jeclaan lahaa inuu keeno oo weerarkiisa hogaamiyo maadaama uu systemkiisa fahmayo. Sidoo kalena Artetana asna aad wuxuu taageero u ahaa ilaa seasonkii hore xitaa uu daba ordayay wiilkaa lagu magacaabo Sesko. Marka waa sheekadu waa isweydaarsi. Weeraryahankii laga rabay dhanka Manchester inuu imaado Arsenal uu tegey, kii Arsenal ay rabtay inay xagga imaadana.
Ka Manchester oo imaada. Marka labadoodiiba taageerayaashii waxay rabaan maxaa ii qaadan weyseen camal idinka in xoogaa barnaamijka dhici doono. Laakiin markaa fiirisa labadoodoo kale, waxay u muuqataa early in la dhaho Sesko kale ciyaartan uu ciyaaraya. Maybe aniga sida ugu badan taha waxaa isleeyahay hadduusan macalinka qamaarin oo kale in ciyaarta uu gadaal kasoo geli karo, daqiiqadaha dambe oo kale uu imaan karo, maadaama uu asbuucan le kooxda kusoo biiray oo training ugu horreeyay asbuucan la qaadanayo. Markii kulan saan u weyn oo kale haddii uu ka maarmi waayo moogi oo u arka markuu tijaabiyo kale tababarkiisa inuu ninkan ka maarmin oo kale, ma ogi markaa. Laakiin waxaa isleeyahay inta badan Gyökeres oo kale waa ninkii Arsenal ay rabtay. Arsenal micnaha sagaaloo dhan ay rabtay, wuxuu raba ha ahaado, in weerarkeeda uu hogaamiyo. Havertz waa kusoo daaleen. Marka Victor Gyökeres mas-uuliyad badan dusha ka saaran. Wax weyn waxay noqon doontaa xoogaa effect ku yeelan kara haddii Gyökeres oo kale kulankan ta la keenay uu cayaarta wax ka qaban waayo oo dhankaa kale Sesko natiijo inta go'aamiyo, waxay noqon doontaa inuu Arteta dhaho: "Waa kaasa aniga ninkaa idiin sheegayo kale, maxay u keeni weydeen?" Laakiin bedelka kale, dhanka kale, Sesko kale marka la yidhahdo pressureka saaran iyo pressureka saaran Victor Gyökeres, waxaa culus xaqiiqatan midka oo Gyökeres saaran waa culus, sababtoo koox dhan oo horyaal sagaal la-aan darteed u qaadi lahayd aa sagaal looga dhigay. Marka kulankan oo kale hadda Sesko xitaa shaangareyn waayo, pressure ma ku ahaa isleeyahay. Laakiin Gyökeres waa ninka Arsenal ay ka sugayaan ciyaaraha noocan oo kale ah oo sanadii lasoo dhaafay ay badin la'aayeen inuu u kala gooyo. Marka waa
Waay Asad Jani oo Gyökeres pressure u saaran yahay, Sesko oo 85 laga soo bixi pressure u saarnaan waaye?
May, lacagta ma ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa kooxaha ay imaadeen iyo xaaladaha ay ku kala jiraan.
Meeshuu imaad, sax.
Manchester United hadda koox dhismo ku jirto waaye, hadda kadib lasoo dhisooyo waaye. Projectigooda sida ugu qoran 2028 aan tartanno waaye, horyaalkan inaan qaadi karno aan ku tartanno. Marka wiilka hadduu cusub yahay, kooxda oo imaaday koox sanadkii hore meel hoose ku dhamaysato waaye oo rabta haddii kow in laisla soo qabsado, sare loo soo kaco. Laakiin ninkan Gyökeres meeshuu imaaday waxaa koox diyaarsaneed oo horyaalkii maalin walba inta arkaan albaabka laga furi waaya soo laabanaysay niyo albaabkan waxa
boorarka la soo baxaya.
Ha, albaabkay arkayaan qof u jebiday way hayay. Waxay dhaheen marka nin noo jebiyaan keensayna, adiga inta lagu keenay haddii albaabka jebi weysid maxaa ceeb waaye. Marka culayska weyn oo saaran kaas waaye, ma aha lacagta muhiim maaha.
Okay, Xasan Kaafi, labada saxiix Sesko iyo Gyökeres saameynta ay kulanka ku yeelan karaan, si guudna isbedelka ay labada kooxood ay kusoo kordhin karaan sanadkan.
Wallaahi horta marka loo imaado xagga kulankan ahaan, waxaan aaminsanahay ninkii Sesko ahaa already naadigiisana training wuu la qaadanayay, saan filaayo, oo haddana imaanshihiisa macalinkan inuu usbuucan training la qaato. So waxaa waaye macalinka Amorim ku xirantay xaaladda inuu qiimeeyo. Hadduu u arko inuu playerkan diyaar u yahay kulankan inuu dhinac ka galo, maadaama dee la helin kulamo kale oo hadda ilaah kuuma darnaado player uu ciyaarayo oo kale ama lagu tijaabinayo. Saan filaa hadda intaa hadda barnaamijka duubeynay waxaa soo dhacay Carabao Cupka ciddaa ku aadaneedeen, inkastoo dee uu yahay wareegii labaad, laakiin dee weli da'yarta iyo meelahaas la geli. Laakiin United meelahan oo kale la rabaa playerada inay waqti ku siiso si ayagan isfahamkooda u fiicnaado, ilaah kuuma darnaadee ayna chance ugu helaan playerada waxay ku dhex jira iyo qaabka isfahankoodii iyo waxaas idin in lagu kala fahmo. Marka loo imaado xagga hore oo aan leeyahay macnaha in wax badan laga filan karo macalinkan. Okay, Gyökeres sida hadda walaalkeyga Jani uu sheegaybo, waa nin loo keenay meeshan inuu wax ka qabto. Micnaha dee alxamkiina la keenay oo micnaha la rabay dee shaqadii inuu alxamo ama wixii qabto ama wixii albaabkii uu jibiyo. Hadduu dhaha haddana qof kale ila jibi hal ii keena, ka war, waa sheekada waa sii cuslaanaysaa, waa siduu sheegay micnaha. Laakiin maanta yaa pressure saaray? Hadday imaato Gyökeres uu saaray, sababtay koox horyaal looga baahan yahay uu joogaa. Hadday imaatane xagga individualka yaa wax micnaha qabsani karo, ayadoo la fiirinaynin lacagtiisa? Aan ognahay ninka Sesko inuu ka qaalisay Sesko iyo hadda Gyökeres, Seska qaalisan lacag ahaan, laakiin Sesko waa nin la rabo in project lagu dhiso. Ninkaana waa ninkii projectiga lagu soo afjaray oo hadda waxaa leeyahay Arsenal waa diyaar oo ninkii Sesko Gyökeres keentay horyaala looga fadhiyaa la leeyahay. Wallahi aniga waxaan aaminsanahay kulankan ahaan wax hadda farqi weyn oo hadda uu saameyn uu yeelan doono ma lahan. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay xagga weeraryahan haddii la dhaho yaa maanta waxaa waa kooxdiisa jiidi karo, meel dheerka aadin karo, waa ninka Gyökeres. Waa haddii systemka hadda systemkii Arsenal ay ciyaaraysay seasonadii lasoo dhaafa haddii lagu wado ilama ahan, laakiin system asaga loo shaqeynayo, sheekadii la dhahay Basta Bukayo Arsenal arki waa ku naqaana taas 100%.
60 ama 55 kubadda dhinaca Saka unbay ka socon jirtay. Laakiin kubadda hadday la wada qeybiyo ee kooxda u shaqeeyaan, playerada u shaqeeyaan, striker inuu meesha joogo, markaas waa aaminsanay Gyökeres jaanisyo fara badan koodor la dhamaystiri waaye inuu dhamaystiri karo.
Isbedel ma jire pre-season waa aragtay oo tacticadaas?
Ha, waa arkay. Weli dhinaca Saka le u socotaa, Saka dhinaciisa kubadda u socotaa.
Hadda cusub marka oo Premier League lagu bedeli karo meelaha marka iyo game weyn.
Ama ha, hadda weli waxaa u malaynaa dhinaca Saka unba inay ku wadi karaan.
Laakiin Xasan Kaafiyo, markaad fiirisid pre-season iyo horyaalka Premier League, farqi weyn u dhexeeyo. Waxna waa wax la iska baraaweysanayo, ciyaartooyda ay ku baraaweynaysid.
Okay, wixii aad baraaweynayso soo lama rabin. Maya, Cabdiqani, waa ku fahmee.
Dhibcaa muhiim ahayn.
Isku soo gaabineen waqtigaas waxaa baraaweynaysa lama rabo wax cusub inay noqdaan, mise tii horaa ku celinaysa? Weli pre-season waxaa arkayna kubadda dhinaca Saka in loo wado. Ay maxaa loo waaya marka?
Soo ma laga yaabo in tababarka lagu diyaarinayo systemka?
Tababarka wixii lagu diyaariyo soo garoon laguma sameynayo markee ma waxa ma friendly match lagu tijaabiyaa mise kulan macnaha dhinaciisa?
Kulan aan muhiim ahayn waa inaad ku tijaabisaa.
Marka okay, hadda Arsenal koox ayada dhan oo wada cusub oo sanadka imaada miyaa mise hal nin aa kusoo biiray?
Tactigaa ka hadalna, tactic.
Arsenal maanta marka la fiiriyo, fiiri positionada ugu muhiimsan oo micnaha laga rabay in laiska soo dhiso, dad cusubaa imaaday, mii fahantay? Uu ku yahay, uu ka mid yahay strikerka. Strikerka yaa kuu jooga? Havertz qaab ciyaareedkiisa iyo Gyökereska hadda kuu jooga ma isku mid ah? May. Qaabkaad Havertz oo la ciyaaraysa haddii aad dhahday kabar waxaa oo la ciyaara aan dhehe ninkaa la leeyahay Gyökeres, ma suurtagale?
Banooni soo doona.
Adaa ku weydiiye, Cabdiqaniyo.
Dhinacaada ka dheel, banooni soo raadso.
Maya, sida hadda Havertz uu ciyaarayay ama Havertz loola shaqeynayo, haddii kawar aad dhahday Gyökeres qaab noocaas oo la ciyaara.
Ma iskeenayso. Tacticada ka hadlayna taas waa, Cabdiqani.
Miskanis maya.
Haa, saasa ka hadlayna.
Ma laga wado.
Marka Ma loo sameyni karaa bii'ad iyo jawi iyo qaab ciyaareed iyo system tiimka oo idil ay ugu shaqeynayaan ninka la leeyahay Gyökeres, kubadda see u socoto, marka natiijo loo baahay nin Gyökeres gacanta loo gelinayo ama lugta loo gelinayo ma tahay? Waa su-aashaas.
Okay, hadda
Cabdiqani, adoo taageere ka fiirinayni macnaha wixii aa aragtay iyo general ramugta anaga Arteta waxaa ka
Ana hadda soo koobo wixii si general uu arkaya pre-seasonka hadii soo koobo. Horta Arsenal weli su-aalaa dul saaran. Suuqa waa furan yahay, garab midig ma keeni doontaa? Su-aal waa halkeed idhig. Ninkii Gyökeres ahay two game uu ciyaar, three game uu ciyaaray, hal gool uu dhaliyey, laba kulanna 60 daqiiqo dheelay, kulanna wuxuu dheelay 20 daqiiqo, isku dar 80 daqiiqo dheelay. Markaad fiirisid hadda Gyökeres iyo qaabka u dheelaya, Arsenal ma ahayn ciyaaryahan la shaqeynaysa, laakiin kulankan Premier League waaye, maybe laga yaabo inuu difference imaado, maybe laga yaabaa in sideeda loo sii arko kooxda Arsenal. Marka Mikel Arteta sanadkan waxaa laga rabaa striker loo keenay, waa baahida ugu weyn ee Arsenal laga qabay. Ninkaas siduu goolal badan u dhalin lahay waa inuu keenaa system.
Okay, hadhow haddayna dhahdin ka waran, macnaha ninkaa la qabsiyaa la rabaa, haddana intuu la qabsanaya sugeynaa.
May, hadda fiiri, problem fara badan ma lahan Arsenal. Kubadeeda markasta boxiska waa la keenaa, ciyaaryahanka waa loo keenaa, koox diyaarsan waa wada socoto waay. Keliya waxaa waaye systemka mukusoo bixi karaa Gyökeres waa muhiimadda ka hadleen.
Cabdiqaniyo, Asfahane, laba su'aalbo reer Arsenal waan hordhigaa akhyaarta barnaamijkeena daawanaysa iyo adigabo. Laba mid: ninka Gyökeres ahaa haddii haddana dhahdin ka waran la qabsiyuu u baahan yaho, intuu lasoo qabsanaya aan sugaynaa kow, ama haddii aan aragno ninkii Gyökeres ahaayoo la dhahay waxaa waa niyo ninkaan nama jiidi kara intaa ka badanay, aan aragno kulamo muhiim Gyökeres oo benchiga la dhigo, Havertz lagu soo bilowo, kabaran?
May, that's not impossible. Waxaa jira moogta imagine soconaya iyo waxaan soconaynin hal mid. Marka Premier League waa taqaanaa, Casakaafi, nin 74 milyan laga soo bixiyey, lambar 9 4 sano loo dhutinayay, haddii aad dhahdeed kaban adi kursiga keedka gelina.
Macalinka wuxuu ku leeyahay hadhow marka la weydiiyo, waa la weydiinaa, of course, why maya horta waa
As macalin ka hadlayno, as media u imaano.
Maya, iisug. Macalinka hadhow waa la weydiinaa why aad macnaha aad u geliso, uu ku leeyahay ninka Gyökeres aa benchiga. Okay, wuxuu leeyahay aniga tacticada ku badinayaan ku arkay inuu macnaha kulankan ciyaarta tactical ahaana uu fariisiiyey. Maxaa ku jawaabay? Waa qaldanta maa dhehe?
May, wixii soo baxo iyo Gyökeres waa arki doonaa horta hadda, laakiin saameynta uu kulanka ku yeelan karo.
May barnaamijka Su-aashaas dhib balan dhalinyarta barnaamijkan weydiinaynaa. Arrinka noocaas oo kale mustaqbalka haddii aan aragno, markaas maxaan ka dhigi karnaa?
Wixii laga dhigi kara in Arteta xumeeyo waay.
Arteta.
Arteta ninka xumeeyo waay, wax mar kale ma jiro be.
Sida macalin lataa, sidee systemka ugu shaqaysiin weysa hal ciyaaryahan kugu soo biiro?
Cabdiqani, meel kale anna kaa tusaa. Victor Gyökeres lena wuu ciyaaraa maalin walba 90 daqiiqo. Arsenal systemkii hore dheelaysay oo aan strikerka ku tiirsaneyn ay sii ciyaarto, Arteta ku adkaystay, goolal wuu dhalin waayey. Strikerka 90 daqiiqo garoonka ugu jiraa, macalinkii markaas ma lagu eedeyn karaa strikerka muxuu wax u dhalin la'yahay?
Horta waxa ka hadlayna hadda lacala lemo.
Wax dhici karo waa footballka.
Anoo ka gool dhalin karo ma dhici karo ayadana.
Ha, ma waxaa ka hadlaynaa hadhow systemka hadduu kusoo bixi waayo, oo macnaha systemka laba dhinac oo noqon karaa, mogtahay inaad dhahay systemkii ninkaa ma kusoo baxayo oo kursiga fadhiisiyo sida uu Xasan sheegay, iyo inuu inta iskaga adkaysto oo garoonka iska gal dhaho, laakiin systemkiisa uu ciyaaro, ninkaan fit weli ku noqon waayo, uu garoonka ku dhex fashilmo, wax ka qaban waayo strikerka. Labada weji way dhici kartaa. Midda saddexaadna waxaa waa in wixii dhan isku toosaan, dhag Arsenal kacdo hor u
Ama bema hadda Gyökeres si walba u shaqeynaya, Arteta laga sugaa. Hadduu Arteta keen waayo system ku shaqeynaya Gyökeres, isagaa fudud.
Hadduu dhaha ka waran, aniga systemkii ninka kusoo baxaya waa ii keeni weydeen?
Warka waa kooban yahay bajaani. Adi haddii maga hadloono, haddii ay dhacdo Gyökeres Arteta baxay.
Waxaana ninka soo dhisan baxa.
Waa koox 3 sano soo diyaarinaysa. Waa hadda kulanka u salaabanayna Arsenal Manchester United gabagabada. Xasan Kaafi, Ruben Amorim, Arteta, adi ahaan maxaa is leedahay kulankan? Bryan Mbeumo iyo Cunha oo kale saameyn noocay ku yeelan karaa saxiixyada cusub? Si guud, si general noo soo koob iyo saadaalintaada ku darsan kulankan.
Wallahi hadda de aniga waxaan aaminsanahay systemka Man United su-aal badanaa weliba ku jiro, macnaha ka system ahaan ka horyaalka qaabka ee baleenka ay usoo dejiyeen waxay ka damacsan yihiin, laakiin dee qorshahaaga horyaalka iyo qorshaha kulankan wuu kala duwanaani karaa. Inaad dhahdo qorshaha horyaalka waa usoo laabana, horta iisug, horta kulankan ugu horeeya daafurka aan macnaha sidii macquul ah aan dhibcaha ku qaadan karo aan ku ciyaaro, kadib qorshihii aan rabay horyaalka aan macnaha markaasa waxaa waa kulankii labaadu iiga biloobana, maadaama kulan weyn oo already lagugu daafuray. Okay, United sidii horeba ay sameyni jirtay Anfield waa aragnay qaabkay ugu ciyaartay inay waxaa waaye, inkastoo waxaa waa away ay ahayd, laakiin mar walbo United iyo Amorim waxay dhibco ku qaadan karaan inay transitions ciyaaraan. Laakiin hadday dhahaan annaga koox weynaa nahay, United aa nahay, waxaa waaye kubaddaa qaybsanayna, waa soo wada baxayna. Kulankii Stamford Bridge tusaale kuu ahaa, waa Janio, adna waa daawanaysa, 1-0-ka ku dhamaanaya. United kubadday haysatay Chelsea dhinacaha dhinacyo badan Chelsea waa looga fiicnaa kubad heentoo kale marka la fiiriyo lambariska, baasaska, laakiin dee wax badan
Bruno xakameeyo horta isku dayay habeenkaas inuu Bruno haayo.
Ha wa
Laakiin midi ma haysanin, macnaha weerar ma haysanin.
Laakiin ha waxa waaye waa adoo dee miciyo lahayn oo dhahda hilibaa cunaayo oo kale.
Sax waaye. Hadda wuxuu rabo inuu Ciyaaro mustaqbalka saas waaye, saa ka dareemo inuu
taasoo kale ahayd. Marka mustaqbalka hadduu Qorshihiisa waa tii aan sheegay, mustaqbalka hadduu qorshihiisa yahay tan kulankan ha ka hormariyo inuu difaac galo, ha transitions uu ciyaaro, inta ugu badan uu u dhaafo Arsenal kubadda, transitionskaas uu la ciyaaro.
Hadda horumar. Transition ciyaaro.
Saadaalinta ciyaarta haddii aan soo gudbiyo, wallahi way adkaanaysaa in aniga aaminsanahay. Kooxaana marka la fiiriyo laba kooxoo macnaha si sahal goolal iskaga dhalinaya ma ahan. Sidii natiijada hore Old Trafford ku dhamaatay oo kale, waxaa waa bareeja 1-1 u saadaalinaya.
Hay Jani, Cunha, Mbeumo, saxiixyada cusub labada kooxood saameyn noocee ku yeelan karaa kulankan? Saadaalintaada noo soo koob.
Niyo horta aniga saxiixda hadda Manchester sameysoo kale markii Sesko laga tago, Sesko weli maana arag asoo ciyaarayo, laakiin pre-seasonka intaa arkay horta ninka aan xoogaa yar ka shakisana oo aan isleeyahay macnaha xoogaa ama waqti qaadataa inuu kooxda la qabsado shaangareeyo Cunha waay. Laakiin Mbeumo ani shaki igama jiro. Intii yar aan arkay siduu u degan yahay kubadda, siduu transitionka iskugu xiraayo, baadhigiisa sidoo uu isticmaalayo, markii aad fiiriso kale kulankii Everton oo kale markuu ciyaarayo kale oo u dambeeyey, inta badan wuu soo jeedaa kubadda markay saan u imaato, ama Cunha ama Bruno Fernandes oo dhexda ku jiro oo kusii xiraa, waxaa gadaashiisa kasii wareeganayo ama Diallo wareeganaya. Waxaa transitionkaas maybe Arteta asna wuu ka warhaya, inuu iska ilaaliyo waaye markay United kubadda soo dhufsato waa amadaa sii gelaya ama intuu sii maqan yahay Cunha iyo waxa dhanna waa imaadeen. Transition noocaas horta oo Amorim aan ka arkayo inuu diyaarinayo in kubad la kontroolo hadduu u baahan yahayne waa inuu qadaxa soo qaataa. Waa hadda waa wuxuu hadda ugu dhibaatoonayo, ugu daba ordayaan Baleba kale waaye. Marka waxaa ii muuqato kulanka Arsenal oo kale markuu ciyaarayo, sida Cabdiqani sheegay, aan dhahay Xasan Kaafi sheego kale, Man United mostly big gameska markay ciyaarayso way sid gadaalay fadhiistaan, maadaama shaxda uu ciyaaraya ayba tahabo shan difaac, maadaama ay tahay transitionkan hadhow wuxuu u baahnaay macalinka oo Ku ciyaara systemkiisa dhan haddaa aragtiin, xitaa kooxdiisii Lisbon kulankii Manchester City ay la ciyaareyseen, haddaa xasuusatiin, afarta gool oo badinayeen, Man City yaa banooni inta badan maamuleysay, laakiin wuxuu ku dilo waxay transition, kubad degdega. Ninkaa kubad degdegu jecel yahay oo saddex taabasha markay soo taabataba in goosha la joogo rabaa oo more running la sameeyo. Marka mustaqbalka fog horyaalka gudihiisa markii la gudo galo kore, qadax oo kale hadduu soo helo iyo inuu kubad control inuu isku dayo waa arkaynaa. Laakiin hadda maadaama qadkiisa dhexe meesha uu calaama su-aalka weyn ka taagaya meeshaas waaye. Sidoo kale goosha laftirkeeda shakiyaa ka jiro. Onana asbuucaan uu soo laabtay tababarka. Markaa fiirisid midka Turkiga, inkastoo kulankii Arsenal ee Emirates uu bandhig fiican qaatay, qaybkiisa kale markaa fiirisan iskuma hadlay karin, xoogaa iska mahadsan inta badan u badan yahay. Marka kuwa kale markaa fiirisid, markaa goolahayaasha kale fiirisid, Onana janno noqonayo, Onana isleedahay Onanahaagi Ilaahay kuu soo celiyey. Marka Onana kulankan inuu ciyaari doonaa loo badinaa, maadaama asbuucan dhan oo training qaadanayo, wuxuuna uu goolhaye yahay oo orod badan laga rabin. Marka qadka dhexena Bruno iyo Casemiro ay u badan tahay inay isla ciyaari doonaan. So Casemiro inta badan wuxuu noqon doonaa daafacyada nin waardiyo la joogo noqon doonaa, halka Brunona transitionka uu ka qayb qaadan doono oo kubadda gadaal kasoo tuuriyeyn doono. Marka waxaa ii muuqato Arsenal oo transition badan gudilaya. Arsenal transition ma xamili kartaa? Kulankii waxaa arkay oo ay la ciyaareyseen kooxdan Isbaanishka Villarreal, Arsenal saddex goola laga dhaliyay Villarreal. Intee ka imaata waxaas oo dhan? Transition ku imaadeen. Xaskaafi maybe inuu arkin kala maaqaan. Marka Arsenal sidaas u furnayd, hadday u furnaato kulankan waa la dilaa xaqiiqatan United.
Saadaalintaada?
Goolana ka helay. Saadaalinta kulankii haddaa qaato, haddaa fiiriyo ni mostly horta bareeja ciyaarta u badan tahay, laakiin waxaa qaadanaa 2 gool iyo gool Manchester United ku badinay gurigeedaas.
Wow, absolutely.
Isku soco saaxiib, ciyaartiyaa socotay.
Okay, ani saadaalinteeda ku darsanaa saaxiibyaal, kadib Chelsea kusoo gabagabeyneynaa. Man United iyo Arsenal first game energy la wada hayaa. Labada kooxood way is ilaalinayaan. Kulan weyn waaye, labada macalin way is ilaalinayaan, labada ciyaartooy Gyökeres iyo Sesko su'aalo badanaa dul saaran. Of all kulankan waa soo kooba. Ani saadaalinteeda kusoo gabagabeynaa kulankaani. Ani hab bareejaa qaadanaa. Kulanku wuxuu ku dhamaan karaa 1-1, wixii badisna Arsenal aa siinaa.